Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maryam. Waxaan jiraa 22 sano. Waxaan dhiganayay kuliyadda caafimaadka, balse waxa dhacay ayaa nolosheyda si xun u beddelay. Wax aanan cidla filaynin. Waxaa nolosheyda isu rogtay gebi ahaanba. Daawadayaal, dhammaysta sheekadeeda ilaa dhammaadka. Sheekadeeda waxay bilaabatay aniga oo u socda jaamacadda, aniga oo dareemaya inaan fiicnayn. Markii aan jaamacadda gaaray, saaxiibteyda Yaasmiin ayaa i sugaysay iyada oo gacanta ii haatinaysa oo dhul cadaynaysa. Si lama filaan ah, baabuur xawaare sare ku socda ayaa i jiiray, mana aanan arkin xawaarihiisa awgiisa. Wuxuuna igu dhacay si xoog leh. Isla markiiba waa miir beelay. Markii aan miirka ku soo noqday oo aan hareerahayga eegay, qoyskayga ayaa agteyda joogay. Waxaan arkay Yaasmiin oo ilmeynaysa, iyada oo leh, "Alxamdulillaah, waa badbaaday saaxiibteyda." Waxaan la yaabay marka ay ii sheegtay in baabuurka igu dhacay, waxayna ka cabsatay inay ii waydo. Waxaan u dhoola caddeeyay oo ku idhi, "Maxaa dhacay?" Waxay ii sheegtay wixii dhacay. Waxaan dareemay xanuun daran oo lugteeda gacanteeda ah, maadaama ay jabeen. Wejigana nabaro qoto dheer ayaa ka soo gaaray. Aad ayaan u murugooday wixii igu dhacay. Maalmo kadib ayaan guriga ku noqday. Muddo dheer ayaan joogay, ma aanan awoodin inaan jaamacadda aado. Markii aan si buuxda u bogsaday, waxaan ku farxay inaan ku laabto. Maalintii xigtay ayaan isku diyaariyey inaan aado, balse waxaan dareemay daal daran iyo madax xanuun iyo dareen aan caadi ahayn oo iga dhigay inaan naco jaamacadda. Si kastaba ha ahaatee, waan go'aansaday inaan aado. Yaasmiin ayaa i sugaysay. Aad ayay ii faraxsaneed inay ii aragto. Markii aan gaaray, qof walba wuu i sugayay oo ku faraxsanaa imaanshahayga. Aad ayaan ugu farxay jaceylka ay ii muujinayaan. Markii casharadu dhammaadeen, aniga iyo Yaasmiin ayaa maqaaxi tagnay. Waxaan ku idhi, "Yaasmiin, waxaan dareemayaa inaan jaamacadda nacayo." Waxay tidhi, "Maxaa sidaasi u leedahay, Maryama? Adigu waxaa tahay qof dadaal badan, qof walbana wuu ku jecel yahay." Waxaan ku idhi, "Ma garanayo, wax yaab leh ayaa igu dhacay." Waxay ku tidhi, "Ha oranin sidaasi, waad fiican tahay." Guriga ayaan ku noqday. Habeenkii waxaan galay qubayska. Markii aan dhammeeyey, waxaan argagaxay markii aan arkay timahayga oo si xad dhaaf ah u daadanayaan. Aniga oo tuwaalka madaxa ii saaran ayaan qolkayga u cararay. Markii aan ka qaadayna timihii haray ayaan ku dhacay tuwaalka. Hooyadeyda ayaa soo oroday markii qayladeeda maqashay. Markay ii aragtay madaxa oo timahayga ka daadanayaan, way nahday, waxayna tidhi, "Maxaa timahaada saartay, gabadheyda?" Anigoo ooyaya ayaan ku yidhi, "Ma garanayo, hooyo. Markaan qubaysanayay ayaan arkay inay daadanayaan. Waxyaabihii caadiga ahaa ayaa isticmaalay." Anigoo ooyaya ayaan fadhiistay. Si lama filaan ah, xanuun ayaa igu faafay jidhka oo dhan. Cunno iyo finan guduudan ayaa igu soo baxay. Hooyadeyda ayaa tidhi, "Maxaa kugu dhacay? Tan iyo markii aad jaamacadda ka timid, waxyaabo yaab leh ayaa kugu dhacay. Aan dhakhtarka ku qaado." Waxaan u diyaar garoobay inaan la tago dhakhtarka. Hooyo waxay tidhi, "Soo qaad waxyaabihii aad timaha ku isticmaashay si ay dhakhtarada u baaraan." Saacado kadib ayaan gaarnay. Markii ay baartay, waxay tidhi, "Waxa kugu dhacay waxaa sababay waxyaabihii aad timaha saartay. Waxay sababay timo daadashada iyo xasaasiyad daran." Waxaan ku idhi, "Waxaan isticmaalay sannado badan, weligeygana iguma dhicin arrintaani." Waxay tidhi, "Iga tag alaabtan si aan u falanqeeyo." Markii aan baaritaankaasi la sameeyey, waxay ii sheegtay in walxa sun ah lagu daray oo sababta timaha u daadanayaan. Waxay ii qortay daawo, waxayna igu tidhi, "Waad fiicnaan doontaa." Guriga ayaan ku noqday aniga oo murugo iyo wareer qaba. Habeenkii aniga oo sariirta fadhiya ayaan fikiray. Taleefankayga ayaana dhacay. Yaasmiin ayaa i soo wacday, waxayna tidhi, "Maxaa kugu dhacay? Waan ku soo wacayay marar badan." Waxaan ku idhi, "Waxyaabo yaab leh ayaa igu dhacay." Waxayna tidhi, "Wax walba way hagaagi doonaan, waan kula jiraa." Daawadii ayaan isticmaalay. Waxaan go'aansaday inaan jaamacadda tegin ilaa timahayga ka soo noqdaan. Duhurnimo ayaan ka toosay wicitaan ka yimid dhakhtarka, waxayna ii sheegtay in ay alaabta ahayd mid la been abuuray oo walxa waxyeelo leh lagu daray. Waxaan si joogto ah u qaatay daawada. Kulamo daaweyn ah waan sameeyey. Ugu dambeyn, timahaygu way ii soo noqdeen. Waxaan ku laabtay jaamacadda. Nolosheyda way hagaagtay muddo bil ah, laakiin mar kale wax walba way burbureen. Maalin aan jaamacadda ka yimid ayaan guriga galay. Qolkayga ayaan fadhiistay. Si lama filaan ah, xanuun iyo qaylo madaxa iga dhacay ayaan dareemay. Waxaan rabay inaan qayliyo oo hooyadeeda u yeero, balse ma dhaqaaqi karin, mana hadli karin. Ugu dambeyn, waxba ma dareemin oo waan seexday. Subaxdii hooyadeeda ayaa i toosisay si aan jaamacadda u aado. Markay aragtay wejigayga daalan ayay tidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan u sheegay wixii igu dhacay. Hooyo waxay rabtay inay geyso qof kale, balse waan diiday. Muddo kadib, xaaladdeeda si xun ayay xumaatay. Xitaa cuntadii waan diiday. Dhakhtar badan ayaa lii geeyey. Dhammaantood waxay yidhaahdeen, "Cudur ma qabtid." Ugu dambeyn, aabahayga ayaa keenay shiikh. Markii igu aqriyey, wuxuu yidhi, Qof kuu dhow ayaa sixir kugu sameeyey, cudur iyo murugo kugu keeno ilaa aad dhimato oo aad waxbarashadaada ka tagto. Qoyskayga aad ayay ugu naxeen. Hooyo iyada oo ooyeysa ayay tiri, "Yaa sidaas ku sameeyey gabadheeda?" Sheekhu wuxuu yidhi, "Ma garanayo qofka, Eebbe keliya ayaa og waxa qarsoon. Aniga astaama ayaan daaweyn karaa." Kadib toddobaad akhris ah, caafimaadkeeda si tartiib tartiib ayuu u soo hagaagay. Maalin ayaa Yaasmiin guriga ii timid si ay ii soo booqato. Waxay ii weydiisay, "Yaa ku neceb intaasi?" Waxaan ku yidhi, "Ma garanayo." Markay baxday, waxaan maqlay taleefan yeeraya, balse ma ahayn kayga. Waxaan qarwaaqsay inuu yahay taleefankeeda. Markii aan ka qabtay, nin yaable ayaa yidhi, "Yaasmiin, haddii aad lacagtan keenin, waxaan u sheegi doonaa Maryama wax walba oo aad ku samaysay, inaad ku dartay walxo sun ah alaabtii aad u soo iibisay iyo inaad sixir u samaysay." Waan naxay. Waxaan furay fariimaha. Waxaan arkay wada sheekaysi muujinaya inay iyada qorshaha maleegtay. Wadnahayga wuu istaagay. Sidee saaxiibteyda carruurnimada u samayn kartaa sidaani? Albaabka ayaa la gargaraacay. Yaasmiin ayaa timid si ay taleefanka u qaadato. Waxaan ku yidhi, "Maxaan kugu sameeyey si aad ii neceb tahay intaasi?" Waxay markii hore iska dhigtay, balse markii aan u sheegay inaan wax walba arkay, ay ii tiri, "Haa, waan ku necebahay. Qof walba wuu ku jecel yahay. Waad iga qurux badan tahay, waad iga guul badan tahay. Aabbahayguna wuu ii canaantaa adiga dartaada." Waxaan ku yidhi, "Maanta kadib saaxiibtinimo dhexdeedana ma jirto." Aabbahayga ayaa booliiska wacay. Fariimo ayaa caddeemo noqday. Ninkii la socdayna waa la qabtay. Wuu qirtay wax walba. Yaasmiin waa la xukumay oo xabsiga ayay gashay. Aniga si tartiib tartiib ayaan kusoo kabtay. Saaxiib yaal, haddii aad ka hesheen sheekadeeda, muuqaalka like inoo saara, channelkana kusoo biira. Mahadsanidin.